Ahaan waxaan leeyahay waxa weeye maamul weyn baa dhismaya, laba maamuloo wanaagsan oo walaalaabaynu dhisaynaa, isbarbaryaal, siyaasaddana waynu midaynaynaa, wax badan isma diidi doonaan.
Wahagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay magaalada Laasacaanood iyo weliba soo dhoweynta wafdiga heerka sare ah ka imaanaya gobolka Sanaag. Ustaad Cabdiqaadir oo ka mid ah dadka reer Sanaag ayaa ila jooga. Ustaad, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa wufuud ee kala duwan oo ka yimi gobolkii Sanaag. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax walba sidii loo qorsheeyey inay u qabsoomaan. Marka khayr badan baan rajaynaynaa insha Allah. Qolada saxaafadduna waa mahadsan yihiin. Halkanna maanta dadku qolada waxay ku sugayaan, tiimkaasay ku sugayaan. Waa mahadsantihiin.
Adigana soo dhoweyntaad qayb ka tahay, bal Sanaag ka warran hawsheeda.
Waa khayr, wax badan baa soo socda. Dee waa hawlo.
Bal maxaa odhan lahayd maanta reer Puntland ee shacabka ah ee siyaasiga leh iyo reer SSC guud ahaan?
Guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeye maamul weyn baa dhismaya, laba maamuloo wanaagsan oo walaalaabaynu dhisaynaa, isbarbaryaal, siyaasaddana waynu midaynaynaa, wax badan isma diidi doonaan.
Waxaa la leeyahay haddii reer Maakhir ama reer Sanaag ay yimaadaan oo Puntland waa dumaysaa, aragtidaa ka warran.
Maya, wax dumayaa ma jiraan. Reer Maakharna masiirkooda waa la midaynayaa, hal meel bayna wada marayaan. Waa wakaa.
Aad baa mahadsantahay.